Oday dhaqameedka, siyaasiyiintu ayagaa fursadda siiyey tuug waa hantida ku dhaco. Madaxweynaha deegaanka waa in farta loogu fiiqo: hebel baana matala, intaasoo lacag u dhacay, hebel baana matala, intaasoo dhacay. Madaxweyne, dadkan la xisaabtan. Madaxweynuhu asagaa dalka mas-uulka ah. Cid kasta oo wax dhacda, Mustafa Maxamed Cumar yaa dhacaan leenahay, asagaa mas-uulka ah, ruuxan asagaa keenay, asagaa la xisaabtami kara.
Laakiin qaylo un baa socotee, wax ficila ma jiro.
Ha, wax ficila ma jiro, qaylun baa socota. Qaylana wax laguma qaban kare, ficil baa loo baahan yahay. Waa inay bulshadu is abaabusho, waa inay odayaashu kacaan, waa inay culummadu ay kacdo, waa inay suldaamada, uwaasyada, garaadadu guud ahaanba ay kacaan oo layska dhaho yur. Madaxweynaha deegaanka waa inay madaxtooyada loogu tago, loogu galo oo la dhaho shaksi hebel iyo hebel naga qabo, hebel iyo hebel naga qabo, hebel iyo hebel naga qabo. Deegaanka Soomaalida haddaan wadada uu ku socdo laga leexinin, marbuu deegaankan jira baa la dhihi doonaa. Gaajada iyo macaluusha ka dhacdana tu dhagaha la qabsan doono ama jiritaanka deegaanku uu meesha ka bixi doono ayaa soo socota. Xaaladda deegaanka mid la saadaalin kara maa. Qurba joog baa ku habsatay, shakhsiyaad aad moodo inay saaxiibo hoose leeyihiin madaxweynaha mise qaraababa aan la ogsoonin ay meesha ka jirto ayaa deegaanka ku habsaday. Dadka way yaabeen, dadkii afkiibaa juuqda gabay. Xaaladda deegaanku waa mid aad iyo aad u daran, marba marka ka dambaysana waddo horle ayaa furmaysa. Dowladda federaalka Itoobiya waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka Soomaalida si gaara u dhowrto, inay isla xisaabtan dhab ah la sameeyo. Mashaariicda ay dowladdu mar kasta ay soo bandhigaysa aan waxba ka jirin waa inay dabagal lagu sameeyo, waa inay xoogaga sheegta inay federaalka deegaanka Soomaalida u matalaan, waa inay dowladda qaylada Soomaalida ka soo baxaysa waa inay dowladda federaalka u gudbiyaan si deegaanka Soomaalida sharciga loogu soo dabaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shidow. Waxaa jira qabaa'il ku dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida bare dhexdaana. Waxaa jiray laba qabaa'il oo, maxaan ku dhahay, sidoo kale ku dagaalamay deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey hadda? Yaa dagaalamay?
Qabiilo badan ba daga. Horta deegaanka Soomaalida musiibada ku dhacday ee laga dhaxlay isbedelkii deegaanka ka dhacay waa qabaa'ilkii. Qabaa'ilkan waxaad moodaa markii hore waxaa wada haysatay wax cabsi guud ah oo maamulkii deegaanka ka jira, waa dowladii hore aan dhahno, iyo guud ahaan baa xoogii TPLF muddada dheer deegaanka soo haystay. Cabsi guud oo laga qabay inayna dadkani ayna isku mashquuli jirin, hase yeeshee cabsida guud ay wada haysatay. Intii isbedelku dhacay, deegaankii dhannaa hubkiibu qaatay, dadkii dhannaa hubkiiba qaatay, hubkay soo iibsanayaan, qolo walbaba qolo kale inay ka hub badan tahay hubka lagu faanaya. Deegaanka Soomaalida meel waxay noqotay hubka lagu tijaabiyo, shakhsiga la neceb yahay, qabiilada dagaalka iskula jiraan. Hadda maalmahan, maadaama markii hore dagaalo culus ay xuduudaha ka socdeen oo ay dhibaatadu ahayd qabiilada xuduudaha iyo deegaanada, hadda waxaad moodaa gudihii in lasla soo galay. Hadda gobolka Qoraxay iyo Shabeelle laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda ayaa hadda fara ba'an isku haya, deegaanay isku fara saareen. Dad badan baa la waxyeeleeyey, dad badan baa hantidoodii laga gubay oo guud ahaanba deegaankoodii iyo dhulkii ay hantida geliyeen dab la qabadsiiyey. Dad badan buu khasaare soo gaaray.
Qabalayadil baa la gubay.
Qabalaayo idil iyo deegaano dhan baa dab la qabadsiiyey. Arrintaas waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta deegaanka ee dowladda ku jirta ayaa mas-uul ka ah. Waxaa kow ka ah kuwa gobolka Shabeelle oo hogaaminaya kuwa markasta dabka iyo taraqa ku daaraya deegaanka. Waxaa laba ka ah kuwa gobolka Qoraxayba ka mid ah. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad aan marnana kala maarin, waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii. See dadkan say isu fahmi waayeen? Siyaasiga ka dambeeya waxan. Hadday dadkan oday dhaqameedku ay u talinayaan oo dadka waxgaradka, caaqilada, uwaasyada ay imanayaan meeshan, dadkan dhulkan asagaaba iska cidlo ah, asagaa banaan, asagaaba maanta haddaad intaasoo kilomitir socoto aad shimbir mooyaan aad xoole arkaynin. Maxaa la isku dilo naf nool loo goynaya ama dadkan masaakiinta ee macluusha gaajadu ay la degtay loo barakicinaya? Dadkan way isfahmi karaan. Oday dhaqameedka ayaa shaqadoodii gabay. Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyadeedii bay gabtay. Dowladda deegaanka Soomaalida ama mas-uuliyiinta ka dambeeya dembigan iyo isku dirka bulshada walaalaha waxay awoodaan inay dhahaan: "Ree hebelow, joogood khaldantiin, deegaankan deegaankiini maaha. Ree hebelow, deegaankan deegaankiini maaha." Xooluhu way wada daaqi jireen, dadku way isdhex mari jireen. Say ku dhacda inay qolo intay soo duusho ay deegaan ayna lahayn ay qodato oo guryo iyo deegaano ka dhisato? Say ku suurta gashay? Khaladka waxaa iska leh markii ay deegaankan la dhisayay dowladda iyo sharci dejiyaasha iyo dadkan, dadkii mas-uulka maxay uga hadli waayeen markuu dhiigu daato ee dagaal faraha lasula tegey ama dhaawac yimaado ama khasaare yimaado ee dadku qayliyaan? Sidoodaba waxaa la yidhi waxaan intaad falin ka fiirso ee Soomaalida ku maamahadaan. Waxaan intuuna dhicin, maadaama la ogaa deegaankan haddii la deegaamayo kuwan deegaanaysanaya inaan dhulku dhulkoodii ahayn, meel aan meeshoodii ahayn bay dhisteen. Ayagan dhisanaya ee hantidooda gelinaya ee guryaha ka dhisanaya ee xoolo ay soo gateen ama lacaga meelo kale looga soo diro ku qodaya ee dhisaya ee kharashka gelinaya, way og yihiin dhulkan inayna lahayn, hadhow uu dhib ka iman doono. Hantidaada waxaa la gashaday meelaha raasamaalka gaarka ku ah.
Dhulka aad adigu gaarka u dhaxalka u leedahay ee maguurtada ayaa hantidaada la geliyaa, laakiin dhul aad ogtahay in aada xaqiiqo u hayn inaad leedahay oo meel lasku haysta ay tahay, ama dhul dad kale uu leeyahay ogtahay hadhow ciddi lahayd ay u hadhayso. Soomaalida waxay inta badan waxay ku mamadaan ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa. Tan marka dhulkaada iska guushay, dhul kala dhisatay adoon cidnana ogeyn, kharash iyo guryaad dhistay, berrina waa lagaa burburiyey. Maxaad faa'iiday? Khasaaraad ku jirtaa. Hantidaada waxaa la gashaa dhulka maguurtay adoo aad leedahay deegaankaaga rasmiga ah ee naftaada ku horkad, laakiin dhul aadan naftaada u hurkan hantitaa iska gelin. Kuwa soo duula iyaguna burburinayana, ayaguna inay xaqa loo sheego oo la dhaho war hantidan xal iyo waddo waartaa loo yimaado, oday dhaqameedka iyo dowladda ha loo maro oo cidda khaldan farta loogu fiiqo. Kuwaasina waxaad moodaa in ayaguna ayna wadadii loo baahna u marin. Waa la xalin karay. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay hay'adaha amniga bulshadan ha kala ilaaliyaan. Dowladda iyo siyaasiyiinta labada gobol oo Qorax iyo Shabeelle ayagaa bulshadan mas'uul ka ah.
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijkeenaan soo gaadhnay, maxaa ugu dambeeyey maanta? Waxaa jira in odayaashii deegaanka ku sugnaa guddigii Laasacaanood inay hadleen, inay dhaheen wax urur igaada iyo wax ka socdo nala soo hadlay ma jirto, annaga iyo Somaliland laba beelood baan nahay, wax Somaliland la yidhahdo ka tirsannahay ma jirto. Arrimahaas jirta. Dhanka kale duleedkeeda waxaa ka dhacay in ciidamo loogu soo xidhay, tababar loogu soo xidhay, halkaasna lagu qabtay, ma garanaysaa, fantastiyo ciidamadaas loogu dabaaldegayo. Xaaladihii ugu dambeeyey?
Laascaanood weli waa fari kama qodno. Xaaladeedu aad iyo aad bay culus tahay. Marba markaa ka dambaysa wejiye hor laa soo baxaya. Hadda waxaad moodaa xaaladii Laascaanood inay gebi ahaanba Somaliland iyo Soomaaliyaba ka talowday oy bariga dhexa wareegayso. Xaaladda Somaliland aad looma saadaalin karo. Shirkii madaxda dalalkan Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti ay ku shireen magaalada Muqdisho, madaxda gebi ahaanba waxaa saamaysay oo shirkaasi habsami socodkii waddada ka leexisay Laascaanood. Laascaanood madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa laabta u garaacday. Waxa uu yidhi anaa xalinaya, ani hala iga dambeeyo, oday dhaqameedka waan la xidhay, maamulka Somaliland waan la xidhay, Jabuuti waa la iskugu tegaya. Laakiin arrintaasi odayaashiiba waxay sheegeen in waxba ka jirin, wuxuu sheegeen in waxba ka jirin, hawshaana ay tahay hawl uu Muuse Biixi dabada ka riixayo, uuna rabo warbaahinta iyo caalamka inta Somaliland taageersan in hadalkaasi lagu qanciyo, ama dadka inta badan raba inay meeshan xal waara loo helo guud ahaanba jihada laga leexiyo, Laascaanoodna ay meel dhex ku dhacdo.
Waxaa jirta in qoladan maamulka Somaliland ay ku doodayeen meesha argixisa imaatay, arrintaasina dowladda Itoobiya way diiday, dad shacaba oo deegaanadaasi degan oo dhulkoodii haysta inay yihiin bay tilmaantay. Arrinta labaad ee ay sheegtay, dadkaasi xaq bay uleeyihiin baa la yidhi, oo dowladda Itoobiya ay tiri xaq bay uleeyihiin inay dowladda federaalka iyo Puntland iyo Somaliland kolba meeshay ku biiriyaan, ayaga aayahooda ka tashanaye daaya buuri. Itoobiya waxa qaribay waa shacab la juujuubay, TPLF juujuubi jirtay, hala daaya buuri. Marka so uma eka arrintan inay arrin caalami ah u gudubtay oo qoladana reer Khaatumo aad moodo inay halkaas chance ugu jiro?
Arrintani waa marka hore aan kuu sheegayba, arrinta faraha Somaliland way ka baxday, ay dhaaftay geeska qaban maqan jira. Hawsha faraha way ka baxday. Xoogag is Federaalka Soomaaliya ka socda iyo Jabuuti iyo Somaliland ka socda oo maamulka Hargeysa ka socda waxay rabaan Laascaanood in ay guud ahaanba Somaliland loo xaliyo, maamulka iyo odayaashana kabaha lala dulmaro. Hase yeeshee dowladahan deriska la ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo Ethiopia ugu tunka weyn tahay iyo Kenya arrintaas gaashaanka u daruuraan. Waxay u sheegeen maamulka Somaliland inaan dadkaasi la weerarkayn, haddii ayagu codsadaan inay maamulka Somaliland ee muddada dheer ay hoostiga ay ka baxaan inay xaq u leen lana taageerayo. Marka hadda meesha hardan ay u badan tahay inay ciidamo ka baxsan labadana ku dagaalami doonaanna ayay u badan tahay. Goob hadda colaadeed bay noqotay. Madaxweynaha Jabuuti ayaan shaqaan shaqadiisa buu galay, qabyaalad buu la dhex galay, qabyaalad ayuu la dhex galay, wax eri la dhuhu la dhex fadhiistay. Hawshuna aad bay u cakiran tahay, waana la isfahansan yahay hadda. Hawshu waa lama saadaalin karo, marna xabaddu inay dhawaaqeeda laga maqli doono deegaanadaas ayay u badan tahay. Ciidamada Somaliland maanta duleedka magaalada waxay ku dulgaardameen ayagoo halkaas dhoolatus ku sameynayay, waxaa loogu yeedhaa maalmaha xuska asaaska ciidanka. Hase yeeshee gudaha magaalada inay soo galaan way u suurtagal weyday.